Khaashicuun. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo janno galay oo rilla Ilaahay helay almu'minuuna muminiintii, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii salaatihim khaashicuuna. Marka soo ma doonaysid inaad liibaanto oo janno gasho oo Alla raalli kaa noqdo oo waxaan adduunkankaba aan khayr oo dhan u samaynaynaayo waxaa weeye janno gelitaankeeda. Hade muxuu ahaa, maxaa kaaga xidhan marka salaadaadii inaad khushuucdo maarata oo khushuuc aad la timaado? Ina alxayaata almaadiya, marka inta xoogaa yar tusaale ahaan baynu u samaynayaa. Ina alxayaata almaadiyata, xayaatada maadiyada ah, allatii taasoo ghazatnaa nagu soo duushay, wasaydarat na qabsatay. Waay saydarada waxa weeyaan qofkii meel joogay intii loo yimaado oo wuxuu haysta o dhan laga faramaroojiyo in maaragtay meel cidlaa loo diro, meel cidlaa loo diro. Marka wuxuu uhi ina alxayaata almaadiyati allatii ghazatnaa nagu soo duushay oo wasaydaratnaa nagu saydaraysay. Maxay saydaraysay? Wasaydarad saydaraysay calaa cuquulinaa, cuquushana, caqligeennii saydaraysay, wa tasarufaatinaa saydaraysay. Wa ina sawaarifa, sawaarifta waxyaalahan leexiya, wa ina sawaarifa kuwa wax leexiya oo min almalaahi ciyaaraha iyo wa wasaa'il tarfiih raaxaysiga, allatii taasoo mala'ad buuxisay calaa kathiirin min annaasi dad fara badan xayaatahum xayaatadoodii buuxisay. Ina dalika kulluhu yadcunaa wuxuu noogu yeedhayaa ilaa an nubayina inaan caddayno ahmiyat alkhushuuci fi salaati, salaada maarata ahmiyadda ay leedahay khushuucdeeda. Marka meeshana tusaalaheeda si fiican aan ugu noqdo. Ina alxayaata almaadiyata allatii ghazatnaa, waxyaalo horay oon jirin oo inagu soo cusboonaaday oo maadi ah oo inagu soo duushay oo caqligeennii qabsatay ayaa jirtu leeyahay sheekhu. Waxaa kaloo jira waxyaalo sawaarif ahoo khayrkii naga weecinhaya, oo maxaa ka mid ah? Oo min almalaahi wasaa'ir tarfi, malaahi waxyaalaha lagu ciyaaro lagu shuqloomo. Malaahidii waa Facebook, waa TikTok, waa muxuu ahaa Telegram, dabada qabo, wix alla waxaynaa garanayn o dhan maxaa laga soo buuxiyey? Malaahi baa laga soo buuxiyey. Wax lagu shuqloomo, qofku uu maaragtay uu ku mashquulo, qofku markii uu waxaa fiiriyo uusan dib bal habeenna waxaad fiirisaa muxuu ahaa bal YouTube gal ama Facebook gal oo waxa ku jira fiirso, oo markaa damac inaad wax akhrisato ma akhri karaysid. Bas mar alla markii aad fiiriso xamaasad iyo wax baa ku gelahaya, waxaasi markii meel yuu gaadhaya, yuu ku gaadhsiinhaya. Haddaad damaado cibaadadii iyo daacadii aad soo noqoto, waaba ruux khariban baaba tahayba, ruux khariban oo qalbigiisii uu khariban yahay baad noqonaysaa, kulul baad noqonaysaa, idmi'naanba uma helaysid cibaadadii iyo daacadii, macaansi kama helaysid. Marka wuxuu ihi wa ana sawaarifa oo min almalaahi iyo wasaa'il wasaa'il altarfiyati ee muxuu ahaa tarafka raaxaysiga iyo muxuu ahaa badakha weeye iyo waxyaalaha muxuu ahaa xool dadku markay nimcadu ka badato ay maarata ay sameeyaan, allatii mala'ad buuxisay calaa kathiirin wax badan oo min annaasi xayaatahum xayaatadoodii buuxisay. TV baa lasoo dhigtay, telefon baa lasoo dhigtay oo muxuu ahay wax walba ay ku jiraan, muxuu ahaa dhaqaalo waa la haystay oo wixii waa la cunahayaa. Marka kolla kan baa lagu boodi, kolla kan baa lagu boodi, kolla sariirtan baa la seexan, muxuu ahaa daaca iyo xusuus ilaahayba looma hayaba, muxuu ahaa kansha looma hayo imaarta. Muxuu yidhi ina dalika kaasi kulluhu dhammaanti yadcuunaa wuxuu noogu yeedhanayaa ilaa an nubayina inaan caddayno ahamiyata alkhushuuci, khushuucda caddaynteeda fi salaati, salaada dhexdeeda lagu khushuuco, allatii taasoo yadrudu eryahaya alghaflata. Qofku markuu khushuuc la yimaado waxaa ka tegaysa hafladii baa ka tegaysa, miyirkii baa usoo noqonhaya, miyirkii ayaa usoo noqonhaya. Wa ilaa an nadkura inaan sheegna alwasaa'il wasaa'ishi waxyaalaha lagu gaadho khushuucdii, allatii taasoo tuciinu ku kaalmanaysa almar'a cala takhaliyi bilkhushuuci, cala ataxallii bilkhushuuci. Waxaa jira wasaa'il haddii aad samayso aad muxuu ahaa helayso khushuucdii, aad helayso oo khushuucdii ku idraakinaysa. Wuxuu yidhi alkhushuuc inaan maaratay ahmiyat alkhushuuc inaan sheegna fi salaati allatii khushuucdii yadrudu alghaflata ama yudridu caydhinaya alghaflata, haflada caydhinaya. Wa ilaa an nadkura inaan sheegno alwasaa'il, wasaa'il, wasiilada waxa la wixii wax lagu gaadho, wixii wax lagu gaadho wasiila la yidhahdaa, wuxuu dooniba ha ahaado, kolba nooc, qaarba nooc waaye. Hadda jaranjaradan ay nimankan fuushan yihiin waxaa weeye wasiilo waaye. Wasiilo waxay wasiilo u tahay bahalkaa ay xidhahayaan ayay wasiilo u tahay. Haddayna bahashaa jirin ma uusan gaadheen. Marka si uu bahashii u gaadho waa inuu jaranjartaa samaysta. Marka adiga si aad khushuuc u gaadho.
Waxaan kutusahayaa bui waxyaalihii aad ku gaari lahayd, aad ku gaari lahayd, aad ku gaari lahayd khushuuc ku gaari lahayd. Alwasaa'il alatii tuciinu almar'a cala taxalli, isku qurxinta, bilkhushuuc la isku qurxiyo. Ina salaata, salaadii, rawdatun weeyaan, beer, yajidulmar'u, qofku uu helahayo, fiiha min raaxati nafsi wa tumaaniinati alqalbi uu helahayo. Ina salaata rawdatun yajidu lmar'u uu helayo fiiha min raaxati nafsi iyo wa tumaanati alqalbi maa uu helahayo yaksiru uu ku jebinhayo xadda tilka nasacaati, nasacaadkaas ama tilka nascati, nascada iyada ah waa ashyaada maadiga ah, tilka nascati almaadiyati allatii asharnaa ilayha. Waxaasoo dhan maaragtay Facebook iyo muxuu aha TikTok iyo waxyaabaha ku jira, muxua kii maarata naagaha qaawan iska soo buuxin jiray kaaga TikToka miyuu ahaa? Horta waa la xidhay sooma? Meelaha qaarkood waa la xidha la sheegaya. Waka waxaasoo dhan wax kaa daaweynhaya oo haddii aad la timaado aad faraha iskaga qaadayso, taas ayaa muxuu ahaa kuu tilmaam, wasaaishaasaan kuu tilmaamahayaa buu yiri maaragtay sheekhu. Ko waqad sa'alanii, waxaa i weydiiyey, saa'iluuna, kuwa wax weydiinhaya, kayfa lanaa an nuxaqiqa, inaan xaqiijino, alkhushuuca fii salaatina, see baanu salaadanada khushuucdeeda u kasbanaa oo salaada dhexdeedii wixiina khushuucsin lahaa seen ula nimaadnaa, oo wanadruda aan u erinaa ashuruuda fiihaa, waxyaalaha salaadii naga mashquulinhaya seen isaga kaxaynaayoon khushuuc usoo gashanaa? Saasay i weydiiyeen. Wasa uxaawilu, waxaan xaawilhayaa buu ihi, an ajiiba, inaan ka ajiiba, an ujiiba, inaan ka ajiiba, can haadihi su'aali, su'aasha, bi haadihi risaalati, risaaladan inaan kaga ajiibo. Adigu wuxuu ku leeyahay risaaladan ha ka hadhine ilaa dhammaadkeeda risaaladan akhriso. Su'aalahaas dadkaasi weydiiyeen, su'aal walba meesheedii baan kaga jawaabhayaa, wixii jawaabta waan ku siinayaa. An ujiiba can hadihi su'aal, inaan kaga ajiiba, bi hadihi risaalati almuujizati, risaaladan yarta ah, allatii katabtahaa, aan qoray. Yaanu qoray? Linafsii, naftaydaanu qoray. Uma qadamtuhaa, waxaan usoo hormarinhayaa, uma qadamtuhaa, aan u horay markaan nafteeda u qoray, uma qadamtuhaa litabci, in la dabciyo oo la madbaceeyo ayaan awala mara, markii u horreysay. Wuxuu leeyahay sheekhu, markii aan qoray oo aniga nafsadayda aan maaratay aan ku qoray, ayaan waxaan haddana geeyey dabcadii baan geeyey, dabcadii iyo meeshii maaratay qoraysay ayaan geeyey. Fanafadat min asuuqi, bahashii haddii madbacadii la geeyey meel walbay gaadhay oo dadkii way iibsadeen oo waa la jeclaaday. Marka way dhammaatay. Wadaalabanii bacdulikhwati, wadaalabanii, waxay iga dalbeen oo iga maaratay iga dooneen bacdul axibati, axibada qaarkood, bian uciidahaa, bian uciida, inaan soo celiyo, dabaacatihaa, kitaabkii. Kitaab laga maarmahayo ma ahee, sheekhu kitaabkii dabcadiisa noo soo celi, sidaas bay maaragtay yay iga codsadeen buu ihi dhalinyar dadka qaarkood. Fa nadartu, waan fiiriyey, fiihaa, kitaabkii baan, risaaladii baan fiiriyey. Wa adaftu ilayha, waxaan ku daray, maa yutamimu almaqsuuda minha in shaa Allahu tacaala, intii aan markii hore lagu dabciyey in ka roon ayaan ku daray oon gadaal aan maaratay aan kaga ziyaadiyey. Waqad idalactu, waxaan daalacday oon akhristay, calaa cadadin min arasaa'il, rasaa'il allatii taasoo buxita laga qoray, fi lkhushuuci, khushuucda laga qoray, fi lkhushuuci fi salaati, salaada dhexdeeda khushuucdii laga qoray oo culimo kale ka qoreen ayaan ana dib usii fiiriyey buuhi. Fa wajadtuhaa, waxaan helay, tu'addii, inay gudanayso rasaa'ishaasi, qardan muhiman, qard weyn inay gudanayso. Aniga mooye dad kaleoo iga horreeyey oo ka qoray rasaa'il khushuucda ka qoray ayaa jiray buuhi. Ko yani fawajadtuhaa, waxaan helay, tu'addii, inay gudanaysaa, qardan muhiman, kaasoo jaza allaahu, Allaha jazaya, mu'alifiiha, dadkii qoray rasaa'ishaas khushuucda dadkii ka qoray, Ilaahay ha ku abaariyo khayr aljaza. Walaakini wajadtu, waxaan helay buu yihi sheekhu, bacdahum, qaarkood, yamla'uuna, inay buuxiyeen oo jaaniban, jaanib oo min arisaalati ka mida, bimawduucaatin, inay ka buuxiyeen mawduucyo, tattasilu bisalaati, salaada la xidhiidha, salaada la xidhiidha. Meeshan waxa kitaabku u alifan yahay hadda waxa weeya khushuuc. Ayagu laakiin waxay mawduucii waxay ka buuxiyeen mawduucaad la xidhiidha salaada la xidhiidha, tattasilu bimawduucaat salaati oo walaa tucaaliju alkhushuuca, khushuucdii aan daaweynaynin, khushuucdii iyada ahayd aan la ifbaxaynin. Innagu maxaan rabnaa inaan samayno? Khushuucda inaan la afbaxno, aan la fidhbaxno oo khushuucda ka hadallaan rabnaa. Laakiin ayagu khushuuc iyaga oo ka hadlahaya, haddana salaaduna waa baab weyn weeye. Marka salaadii oo dhan bay soo dhexgeliyeen. Bimawduucaatin bay ka hadleen tattasilu bisalaati walaa tucaaliju lkhushuuca, khushuucdii aan walaa tucaaliju alkhushuuca nafsah, Khushuucdii keli ah aan ku waxaynin bistaycaabin. Waxay ahayd in khushuucda keli ah laga hadlo, laakiin khushuucdina way ka hadleen, wax kalena way ku dareen. Fayastadriduuna waxay ku lamaaniyeen ilaa mawduucaatin fiqhiyatin, mawduucaat fiqhi ah ayay ku dareen, mawduucaat fiqhi ah ayay ku dareen. Khushuucdii kalina ka hadline mawaadiic kale ay ku dareen. Walxadiidu fi salaati, xadiidka salaada ku saabsan, yacni salaada oo laga hadlaaya, muttasicu ljawaanibi, jawaanibtiisu tay waasax tahay weeyaan, oo salaada tukashadeedu khushuuc keliya un ma aha ee maaragtay yani waxay leedahay jawaanib fara badan oo looga hadlo. Fa makaanatu salaati, salaada sharafteedu, fi ddiini cadiimatun jiddan, waa mid aada u weyn. Wa adilatun adiladu wa adilatu fardiyatihana kahiiratun, adilada farad yeeshana way fara badan tahay. Wa shuruuduhaa wa arkaanuhaa wa sunanuhaa wa aadaabuha wa hay'aatuha wa makruuhaatuha wa mubtilaatuha wa fawaa'iduha wa xikamuha kahiiratun jiddan. Wuxuu leeyahay salaada qaabka loola hadlo waxaa ka mid a in laga hadlo fardiyadeeda, salaada wixii fardiya laga hadlo, adiladii kusoo aroortay, shuruudeeda in laga hadlo, arkaanteeda in laga hadlo, sunanta in laga hadlo, aadaabta in laga hadlo, hay'aadka in laga hadlo, makruuhaadka in laga hadlo, mubdilaadka iyo waxyaalaha jibinaya in laga hadlo, in laga hadlo muxuu fawaa'idda ay salaadu leedahay, xikamka iyo maarata in laga hadlo. Waxaasoo dhan waa wax fara badan oo salaadii oo dhan soo gudagelahaya. Waqad tawallat, waxaana arrintaas tawaliyey kutub lfiqhi, kutubta fiqhiga ayaa arrintaa tawalidayoo ku dhaqaaqday oo arrintaa iyada ah ka shaqaysa weeye. Maxay ka hadlaan kutubta fiqigu? Mubdilaadka, makruuhaadka, hay'aadka, fawaa'idda, arkaanta, sunanta, waxaan o dhan bay ka hadlaan kutubta fiqigu ay ka hadlaan. Annagana mawduucena waan soo koobaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, maxaad tirahdeen? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khushuuc keliyata. Kitaabka khushuuc buu alifan yahay. Marka culimada qaarkood baa waxay soo istidraadiyeen oo ay soo fangeliyeen kutubta faraha badan ee maarata mawduucaadka faraha badan ayay soo geliyeen. Marka wuxuu noqday kitaabka kitaab weyn bo markaa oo khushuuc ka aan ka hadlaynin. Anigu marka waxaan isku dahayaa buu leeyahay sidaan tada. Watawallad kutubulfiqhi, fiqiga kutubtiisii waxay ayaa tawaliday iiraadaha soo aroorinteedii mawaadiicdaas bitafsiilin waafin, si waasaca ayaa kutubta fiqigu u hadashay. Wa macrifati dalika, arrintaa in la bartaaya, amrun mufiidun, waa amr mufiid ah. Inaad mubdilaatu salaad barato oo makruuhaatu salaad aad barato oo aad hay'aatu salaad aad barato waa amr muhiima buu leeyahay, oo ay maaragtay ay ku wanaajiyeen kutub alfiqi lagu wanaajiyey. Walaakin maxalu dikriha, sheegisteeda maxalkeedu hunaaka, kutubta fiqiga u doonan. Haddaad kitaabka ka heli maysid mubdilaatu salaad ka heli maysid, hay'aatu salaadna ka heli maysid, maaratay arrimahaas uu fiqigaad ka doonanaysa xaggaas u kici buuri. Walaysa fii risaalatin, risaalo ma ahaanin, ulifat la alifay, fi lkhushuuci lagu alifay, fi salaati, salaada dhexdeeda, yani mawduucaadka kama helaysid. Wawajadtu waxaan helay buuhi bacdahum qaarkood oo yataxadauuna ka sheekaynaya oo ka warramaya fii hadihi rasaa'il, rasaaisha iyada, can mawduucaatin, mawduucaad oo tattasilu bizuhdi. Qaar baa zuhdiga ayagoo ka hadlahaya ayay la xidhiyeen, khushuuc bay ka hadlahayeen, waxay la xidhiyeen bizuhdi bay la xidhiyeen, sida hadda kitaabkan ka soo baxnay oo kale. Watafsiiri bay ka hadleen, id waqti oo yastarsiluuna ay ku lugfidsadeen fii tafsiiri aayaatin min alkitaabi alkariim, kitaabka qur-aanka aayaad ka mida tafsiirkiisii bay ku lugobaxsadeen. Wa kullu haadana mufiidun, arrintaas oo dhan waa mufiido, lagama marmo weeye. Walaakina alxaajatu, xaajadu, maasatun, mid aada loogu baahan yahay weeye, ila tarkiizi, in la xoojiyo, calaa mawduucaati alkhushuuc. Hadda meeshan waxaan rabnaa buu leeyahay oo aad baahidu jirtaa ay tahay in laga hadlo khushuucda, in laga hadlo khushuucda, in laga hadlo ayaa muhiim ah buu leeyahay. Min ajli haadaa, saa darteed baan qasartu ku gaabiyey kalaamii, hadalkaygii, calaa maa yattasilu bilkhushuuci, khushuucda wixii la xidhiidha ayaan ku gaabinhayaa oon kusoo gaabiyey kitaabkaygan, oo wa yuxaqiqu xaqiijinhaya asbaabahu, asbaab alkhushuuc, khushuucda asbaabteeda wixii maaragtay xaqiijinhaya iyo wixii la xidhiidha khushuucda ayaan muxuu ahaa yaan tarkiisinhaya, kitaabka kusoo gaabinhaya. Wa inii aniga wallahi baan wa inii aniga la as'alu allaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu anfaco dheh, bi haadihi risaalati, risaaladan iyada ah, man yadalicu calayha, qofkii dhaalacda. Iska dhaaf qofkii akhristo oo muxuu ahaa loo akriya iska daaya. Waxaan Ilaahay ooga baryahayaa qofkii risaaladantada qofkii fiiriyaa inuu ku intifaacsado. Wa an yakfira anigana, wa an yakfira zalalii, aniga simbirraxooyinkayga iyo waxyaalaha iga khaldamayna Ilaahay inuu ii dhaafo.
Oo wayatajaawaza can khata'i, khata'iga uu Ilaahay uu iga cafiyo, wa an yakhtima lii, inuu igu khatimo oo bilxusnaa, maarata kelimo wanaagsan. Wasala allahu calaa Muxamadin, Muxamed Allah u naxariistiy, iyo wa aalihi iyo wasalim tasliima kaiira, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sheekha kitaabka alifay waxaa la yihahdaa Maxamed ibn Lutfiyi Asabaq baa la yihahdaa. Inaad sheekhaa bartana waay. Alkhushuuc fi luga, khushuucdii xagga luqa ahaan maxaa la yihahdaa? Sheekhu wuxuu ka bilaabay inuu kelimadan kaa raarido oo khushuuc waxay tahay uu kaa dhaadhiciyo. Marka luqadii carabiga ahayd waxay ku tahay ayuu markaas ayuu ku barhayaa. Qaala Ibnu Faris baa wuxuu yihi fi lmaqaayiis, kitaabkaa wuxuu ku yidhi: alkhaau waashiinu waalcaynu aslu waaxidun. Intaas waa hal asal oo aan kala haraynin oo yadullu ku tusinhayaa cala atadaamuni, cala atadaamuni ku tusinhaya. Tadaamun ya gorosid, gorosid ku tusinaya. Goroska ma taqaana? Waar nii sheegi doonaa gorosida. Yuqaalu waxaa yidhahdaa khashaca, waxaa hogtay. Khashaca wuu hogtay baa yidhahdaa idaa tadaamana, markii uu goroso, wadadaa uu foorariyo oo ra'sahu madaxiisa, ra'sahu madaxiisa. Gorosid iyo hogasho waa af Soomaali idinku idaan garanayo. Inta badan waa luqada Soomaaliga ah ee soo ma ogin carabtii hore markii carabtu markay rabaan ilmahoodu inuu si fiican luqada u barto in baadiyaha la geyn jiray. Gorosidu hadda waxaa weeyaan neefka adduunyada markuu xanuunsado ee uusan daaqaynin ee maaragtay qabandhacaysan yahay, yaa waxaa la dhihi: war neefkaas muxuu la goroshayaa? Neefka saca hebel ahaa ama hasha heble ahayd maanta way gorosaysay. Maxay la goros? Way taagan tahay, ma daaqayso, nashaad iyo fahmo ma laha, soo ma? Hogashana waa sidaasuna way ku dhowdahay neefku markii, laakiin gorosku wuxuu cudur buu kutusinayaa, hogashadana cudurkii wuu kutusinayaa, laakiin wuu ka yar dhow yahay hogashadu. Neefka oogadiisa kama muuqato xanuun, kama muuqdo, kama muuqdo. Ama hashu markay foolanayso ama neefka adduunyada markuu foolanayo, marka hore maxay bilaabi? Daaqay joojin, way istaagtaagi, muxuu ahaa? Marka waa maanta dhan way hoganaysay, maanta dhan war hashu way foolanaysaa, waxbaa la dhahayaa maarata. Marka saasuu yihi maarata, wuxuu yidhi waa asal waaxid ahoo yadullu kutusinaya cala tadaamuni, hogasho kutusinaya ama gorsid kutusinaya. Yuqaalu waxaa la yihahdaa khashaca, wuu hogtay. Hadda salaadda markaan tukanayna maxaan samaynaa? Dadka qaarna way hogtaan, ya way hogtaan. Say u hogtaan? Far dhaqaaqda ma laha, ha madaxoodu ma dhaqaaqo, gacmahoodu ma dhaqaaqo, lugahoodu ma dhaqaaqaan, waa saasay u taagan yihiinoo way hogan yihiin. Yaa way qofkaa waxay kutusinaysaa horta markii u horreysa wuxuu la yimid dumaanadii buu la yimid. Dumaanaduna salaada dhexdeeda maxay ka tahay? Ruknun min arkaani salaati wey. Haddii uu qofku ka tago dumaanada ka tago, salaadiisi way jabaysaa maarata, oo lianna ruknigaa ilaa lala yimaado. Hadda rukuucda dhambaad ka tagtay maalan, ka soo qaad rukuucda dhambaad ka tagtay, salaadaadii waa inaad rukuucdii meeshii kow ragcaddii labaad aad rukuucdeed ka tagtay waa inaad halka ka bilowda, waa inaad ka bilowda. Hadda dumaanadana waa rukni. Haddaad dumaanadii ka tagto, haddaad rukuucdii dumaanadeedi ka tagto, ood sujuuddii dumaanadeeda ka tagto, ood ictidaalkii dumaanadiisi ka tagto, ood juluus bayna sajdayn dumaanadiisa aad ka tagto, maxaad salaad tukatay? Salaadaad tukatay maxay tahay? Meesha waad u foorfoorsato, jimicis baad soo doonatay baa lagu dhihi maarata, jimicis baad soo doonatay. Marka muxuu yidhi marka khashaca waa hogtay idaa tadaamana, markii uu goroso oo wadaadaa uu fooriyey ra'sahu madaxiisa. Yakhshacu waa khushuucahayaa, khushuucan buu khushuucahayaa. Khashaca wuu khushuucay khushuucan, wa huwa qariibun qariibulmacnaa min alkhuduuci. Wuxuu rabaa sheekhu inuu isugu kaalamaaniyo khushuuc iyo khuduuc, waa laisku fasiri. Khashaca wuu khushuucay, wuu khuduucay baa lagu dhihi, wuu khuduucay, wuu khushuucay. Marka labada kelima inayna kala maarmaynin oo khuduuc iyo khushuuc isku mid yahay. Khashaca khushuucan wa huwa qariibulmacnaa min alkhuduuci, ilaa ana alkhuduuca khuduucdu fi lbadani, badankaa la dhaha wuu khuduucay hebel, hebel wuu khuduucsan yahay, bimacnaa oogadiisa oo dhan baa gamiinsan, wuu hoganhayaa wey. Waalkhushuucu khushuucduna fi sawti iyo walbasari, waa tafsiir gaar aho hadda uu tafsiirkan kuwa ka duwanna waynu arki doonaa. Waalkhushuucu khushuucduna fi sawti walbasari, aragga iyo sawdka labada ayay ahaataa, wax kaloo ay ahaatana waan arki doonaa. Wa qaala Alfayuumiyu wuxuu ihi fi lmasaabiixi almuniir, wuxuu ku yidhi khashaca khushuucan idaa khashaca hadduu khushuuco.
Wa khashaca fii salaatihi, salaadiisii uu khushuucay, iyo wa ducaa'ihi, ducadiisii. Waxaa la yidhi khashaca fii salaatihi wa ducaa'ihi, qofkan markuu salaada tukanaya wuu khushuucay, markuu ducaysanayay wuu khushuucay. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Aqbala biqalbihi calaa dalika, yacni markii uu maaragtay salaada tukanayay qalbigiisii buu qaabiliyey, markuu ducaysanayay qalbigiisii buu qaabiliyey. Markuu ducaysanayay iyo markuu salaada tukanayay labadaba wuu khushuucsanaayo, qalbigiisa ayuu ka ducaysanayay weeye, oo qalbigiisa ayaa si toosa ducadii oola baashirahayay. Wa huwa ma'kuudun, mid laga soo qaatay weeye. Maxaa laga soo qaatay? Min khashacat alardu, arladii baa khushuucday, idaa sakanat, markii ay xasisho oo wadma'anat. Waynu soo marray kitaabkii aan soo akrinay aayadta dhaweyd, waxaan ku soo marray inay yani xasil inay tahay khushuucda ardadu waa xasil markii intay ardadu abaarowdo. Wa min aayaatihi an tara alarda, maxay ahayd? Anaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Markii ay abaarta ahayd way dheganayd, dhaqdhaqaaq ma lahayn, markaasay waxay ahayd waxaa iska degan bay ahayd. Hadda muxuu ahaa? Khashacat alardu idaa sakanat wadma'anat weeye, markay xasisho. Wa qaala Fayrusbadi wuxuu yidhi fi lqaamuus, wuxuu ku yidhi alkhushuucu alkhuduucu weeyaan, kalikhtishaaci bay la mid tahay iskhushuucin, walficlu ficilka walficlu ficilku ka manaco weeye. Khashaca markaad tidhaahdo iyo manaco markaad tidhaahdo isku ficil bay ka go'ayaan, facala ficilka la yidhaahdo, aw qariibun min alkhushuuci, ama khushuuca mid u dhow weeyaan, oo khuduuc iyo khushuuc way isu dhow yihiin, aw huwa isagu fi lbadani, badanka weeyaan, khuduucu waa badanka, waalkhushuucuna fi sawti walbasari weeye. Waalkhushuucu khushuucu assukuunu iyo watadallul weeyaan. Marka lagu leeyahay war salaada dhexeeda ku khushuuc, waxaa lagu leeyahay war horta bal maxasil oo xubnahaaga dhaqdhaqaaqa ka ilaali. Midda labaadna atadallul muuji, baahi muuji, Ilaahay inaad u baahan tahay, Rabbigaa aad u baahan tahay, naxariista aad u baahan tahay, ciqaabtiisa aad Ilaahay ka magangelayso, isu baahi baahi iyo waxaad muujisaa xasiloonaansho. Wa qaala Raaqibu, Raaqib wuxuu yihi fi lmufradaat, kitaabka mufradaadka wuxuu ku yihi alkhushuucu khushuucu addaraacatu weeyaan, daraaca, addaraacatu weeyaan. Oo daraacada maxay leedaha? Haddii hadda la yidhaahdo tadaraca ila Allahi, qofkii wuxuu u tadarucay Ilaahay buu u tadarucay, macnihiisu waxaa weeyaan tawasala ilayhi fii khuduucin wa dullin wa khushuucin. Qofkani Ilaahay markii u tadarucahayey seebuu yeelay, oogadiisu say ahayd, macnawiyaadkiisu seebuu ahaa, yani seebu xaaladiisu, yani fii khushuuc, fii khuduucin wa dullin wa khushuucin. Saasuu markii Ilaahay uu u tadarucay, baahi aan wax ka dambeeyaa jirin, baahi aan wax ka caawinhayaa jirin Ilaahay mooye subxaana wa tacaala ayuu qofkii u tadarucay weeyaan. Marka alkhushuucu addaraacatu weeyaan, isbaahin. Wa aktaru maa yustacmalu, daraacada waxa loo isticmaalo waxa ugu badanna alkhushuucu, khushuucdi weeye, fii ma yuujadu waxa laga helaya cala aljawaarix. Yani waan kaas qiraday, waxaan ku uhi wa akharu maa yustacmalu alkhushuucu, khushuucda waxaa loo isticmaalaa fii ma yuujadu cala aljawaarixi, xubnaha wixii laga helo, oo xubnahaagu markii ay xasilaan ayaa waxaa lagu dhihi wuu khushuucay hebel. Maxaynu kaloo soo marray khushuucdu inay qalbiga tahay, khuduucna daahirka yahayna waynu soo marray. Wuxuu kaloo yidhi wadaraacatu, daraacadu marka aktaru maa yustacmalu, inta loo isticmaalo waxa ugu badan waxaa weeyaan fii ma yuujadu fi lqalbi, qalbiga wixii laga helo ayaa daraacda. Tadaraca fulaanun, waa isduleeyey, waa isbihinbihiyey, oo waa muxuu ahaa yani baahi aad u muujiyey. Walidalika saa darteed baa qiila waxaa la yidhi fii ma ruwiya, wixii la wariyey, idaa daraca alqalbu, qalbigu haddii uu khushuuco, khashacat iljawaarixu. Marka daraacadii maxay iyana kusoo fadhiisanaysaa? Lafdiga baa inoo kala duwane, daraaca iyo khashaco waa laisku fasiri, daraca iyo khadaco waa laisku fasiri, khuduuc iyo khushuuc waa laisku fasiri. Marka macnahoodu waa macno isku wada dhowo, iswada saaran. Waxaad ku arkaysaa macnaha culimadu inay lafdigooda uu kala duwan yaho, ay lafdiga ay markay sheegahayaan ay kala leexiyeen. Alkhushuuc fi lqur'aani, marka khushuuca qur-aanka lagu sheegay. Waqad waradad, way soo aroortay, haadihi lkalimatu fi lqur'aani, kelimada khushuucuhu way soo arortay qur-aanka dhexdiisa, murtabitatan bisalaati, salaad iyada oo ku xidhan, oo salaada dhexdeeda lagaga hadlahayo, salaada dhexdeeda lagu khushuuco. Wa waradad way soo aroortayoo mutlaqatan, iyadoo mutlaqa ahoo aan salaad la soconinna way soo aroortay. Fa min alawali, midka hore oo ku soo arooray salaada ku soo arooray, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeye, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waynu soo akrinay.
Wa min athaani, ka labaad oo ah inayna muxuu ahaa mutlaq iyadoo ay soo aroortayna, qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaahi. Low anzalnaa, haddaan dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aanka, calaa jabalin, buur haddaan ku dejin lahayn, buur adag haddaan ku dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican, mid khushuucsan isagoo ah, mutasadican, oo dildilaacahaya culayska dartiis, min khashyat illaahi, ilaahay cabsidiis daraaddeed inuu la dildilaacana u dhow maarta. Marka hadda aayaddantada dambe waxaa weeye macnaha salaad kuma tacalluqsana, buurtii baaba iska khushuucsan, buurtu ma tukanayso. Marka buurtii waa khushuucsan baad arkaysaa baa lihi maarta. Waqad usnida alkhushuucu, khushuucdii waa la tiriyey oo fi lqur'aani, qur'aanka ayaa loo tiiriyey, ila dawaati baa loo tiiriyey oo min alkaa'inaati, waxyaalaha daatada iyo jurmiga leh ayaa loo tiiriyey khushuucdii. Khushuucdii waxaa loo tiiriyey waxyaalaha jurmiga leh, daatiga leh, oo waxyaalaha maxaa ka mid a? Dadkii baa ka mid a, oo buurihii baa ka mid a, oo arladii baa ka mid a, oo waa kana waqashac muxuu ahaa aayaddan aan soo marray baa ka mid a. Muxuu ahaa, waxaa ka mid a aayadda kale aan soo sheegnay, wa min aayaati anaka tara alarda khaashicatan. Arladu waxaa weeye waa daato weeye oo daato taagan waaye. Marka waqad usnida alkhushuuc waa loo tiriyey fi lqur'aani ila dawaati baa loo tiriyey min alkaa'inaati, waxyaalaha mawjuudaadka ah. Fawusifat waa la sifeeyey khushuucdii bihi, fawusifat waa la sifeeyey bihi khushuucdii taaratan mar waxyaalihii kaa'inaadkaa baa lagu sifeeyey. Wausnida waa loo tiriyey ila alaswaati iyo walquluubi iyo walabsaarina taaratan ukhraa. Khushuuci waxaa loo tiiriyey codkii iyo sawdkii soo baxayey, qalbigii baa loo tiiriyey, waxaa loo tiiriyey absaartii, indhihii baa loo tiiriyey taaratan ukhraa. Fa min alawali, midka hore oo loo tiiriyey kaa'inaadka loo tiiriyey, waxyaalaha kaa'inaadka mawjuudaadka loo tiiriyey, qowluhu tacaala baa ilahay qowlkiisa ka mid a: wastaciinuu bisabri wasalaati, kaalmaysta salaad iyo sabir kaalmaysta. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Wa inaha lakabiiratun, tii weyn weeyaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta ah mooye kuwa kale way ku culus tahay, kuwa kale way ku culus tahay. Marka daata dadkan ay qaarna ku culus tahay. Fiiri meeshan: wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun, tu culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin. Marka dadkii waa daato jirta soomo, dadkii waa daato, daatada iyada ah ay yihiin ayaa.